Bahalkooda qaban lahaa.
Si wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Qodobada caawa aan idiin soo xulnay waxaa ka mid a Maraykanka ayaa wafdi culus u diray dalka Indiya si loo kala furfuro ayaa la leeyahay Ruushka iyo Indiya. Arrintaas ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad caawa wuxuu noqon doonaa Ukraine oo Kherson gacanta ku dhigtay, dabaaldegyo aan caadi ahayn ayaa ka socda. Ma xaalad tactic iyo farsamo Ruushka uu la yimidba mise odayga gurigiisa ayay biyo ugu galeen oo waxa ka haray baaba iska yar? Waanu eegi doonaa waxa ka dhabta arrimahaas aadka loo buunbuuninayo. Waxaanu kaloo eegi doonaa COP 26 iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo halkaas tegay dalka Masar, isla mar ahaantaana khudbo dheer ka soo jeedshay halkaas oo xilligii uu khudbaynayey qolyo ay ku bannaan baxeen ay mudaaharaadka halkaa ka kiciyeen, inkastoo la sheegayay khudbadiisii inuu si nabad ah uu ku dhammaystay. Khudbadiisu waxay daaran tahay ayaanu eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa daawadayaal, sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigiina qaaliga inaan siiseen. Injineerka si gobonnimada iga soo dhaweeyey. Injineer, 100% si diiran baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad waa mahadsantaa Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaam diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ala barnaamijka ku xiranna gacmo furan iyo qalbi furan ayaa kusoo dhaweynaya. Soo dhawaadaan leeyahay.
Aad iyo aad daawadayaashaan injineer aad bay qiimo badan yihiin meel kastoo dunida ka joogaan. 9 bilood ayay habeen walba halkaas soo fadhiyeen oo lahayn injineer oo nagu dhulku lahaayeen. Masaarana meel fog baan iskala soo bilownay. Waxay yidhahdaan Soomaaliya meel fog baa laga keenay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan injineerka meel fog baa laga keenay. Waayahay injineeraha, aanu ku bilownay wafdigan culus ee dalka Maraykanku uu diray India. Wejiye fara badan buu leeyahay, mid dhaqaale iyo mid xiriir iyo mid siyaasadeedba.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsanta Cabdixaafid. Runtii waa saad sheegtay, wafdiga wafdi culus weeye. Treasury Secretary-ga Maraykanka ayaa meesha tagay, gabadha la yidhaahdo Janet Yellen. Runtii xilligan waxaa kusoo aadiyey maaragtay gabadha Treasuryga haysata in Maraykanka in loo diro India. Hal qodob oo aad iyo aad weyn bay u daaran tahay. Qodobkaas waxa weeye in maaragtay Ruushka iyo waddanka India la kala kaxeeyo. Laakiin arrintaas arrin sahlan maaha. India Russia lama kala kaxayn karo. Maraykanku waxay ilaaween xiriir soo jireena oo aad iyo aad u fog ayaa ma garanaysaa ka dhexeeya labadan dal, khaasatan xagga ma garanaysaa amniga. Xiriirkoodu waa xiriir muddo dheer soo jiray weeye. Runtiina India maantay meel ay uga tagtaba ma haysato. Maanta waxa weeye roob baaba u da'ayba ayaan dhihi karaa. Roob baa u da'ay waxaa ka wadaa waxa weeye saliid aad iyo aad u jaban ayay halkaa ka heshay India. India waa waddamada waxa weeye aad iyo aad maaragtay dhaqaalahooda ugu xiran yahay energyga ay banaanada kasoo iibsadaan, ilaa ay gaareen heer ay ma garanaysaa ay iyagu ay sii iibiyaan. Hadda kahor halkaa kasoo jeedinay inuu 1 milyan oo fuusto maalintii ay India ka gadato Ruushka. Laakiin arrintaas ka sokow, kaar kale ayay wadataa gabadha tan ee meesha tagtay, kaarkaas oo ah in ma garanaysaa loo sameeyo cadow India loo meesha loo dhigo waddanka China inay hor fadhiisato, oo inay hor fadhiisato waxaa ka wada macnaha inay ka hor tagto oo maaragtay quwad lagu jebin kara ay noqoto. Ayuu Maraykanku kaarkaas kala wataa. In waxay rabaan waa shax cusube, in waxay rabaan aysan China awood marnaba u yeelan in ay maaragtay wadooyinka maceeshaduhu ay maraan ee isaga kala gooshaya maaragtay waddamada Asia iyo Europe ama Asia iyo qaaradda America in maaragtay waddooyinkaas aan la taa. Weliba khaasatan waddada aad iyo aad baqdinta weyn looga qabo waxa weeye waa waddadan maaragtay u dhexaysa Chineska iyo jasiiradda yara Taiwan iyo dhulka ku hareeraysan oo dhan. Chineseskuna tartiib tartiib jasiiraduhuba sameeyeyba oo maaragtay isagu uu dhistay oo baddaha dhexdeeda ka sameeyey, saldhigyo ayuu ka sameeyey. Arrintaas waxaad arkaysaa marka Maraykanka in walwal weyn uu ka hayo China oo maalinba maalinta bad soo xoogaabaysa, maalinba maalinta ka dambaysa maaragtay xagga militariga aad iyo aad maaragtay usii dhismaysa. Runtiina hadda laleeyahaba maaragtay ciidan bad oo aad iyo aad u xoog badan ayay samaysteen. Maraakiibta diyaaradaha qaada ayay samaysteen, hadda saddex baa u taalla, kuwo kalena waa soo socdaan bay leeyihiin. Marka cabsidaas ayaa jirta in Miisaankii reer galbeedku ku awood weynaayen waddanka inuu dheeliyo ayaa laga baqayaa, oo maaragtay culays weynu ka yimaada xagga China. Xagga Ruushka runtii waxay rabaan in cunaqabataynta la xoojiyo. Waxay rabi lahaayeen reer galbeedku waayahan waxay ka shaqeynayaan waxa la yidhaha price cap, in qiimaha qiimo loo sameeyo shidaalka, ay iyagu qasbaan in qiimahaas ka badan la geli karin. Arrimahaas ayaa iyagana mataqaanaa, inkastoo haddana dhinaca kale waxaan ognahay asbuucii hore wasiirka arrimaha dibadda ee India ayaa isaguna wuxuu jooga Moscow. Heshiisyo cusub baa la seexday, wada shaqaynta in sidii hore laga sii mataqaanaa weyneeyo. Marka kaarka keliya ee laba kaar bu ay la tageen gabadhan Yellen la yidhaahdo, laba kaar bay la tagtay India. Kaar waxa weeye kaarka ah tiknolojiyada casriga ah in mataqaanaa qayb laga siiyo Hindiya, oo xarunta khudbada ka jeedisay waxaa la Bill Gates xarun la yidhaha weeye, in maaragtay Chineska loo ogolaado waxyaabaha maaragtay horumarka xagga tiknolojiyada ah inay qayb ka hesho. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye oo lagu beerlaxawsanaya waa qodobka dimuqraadiyadda. Waxay dhowr jeer kusoo celcelisay gabadha khudbadeedu, Indiya iyo Maraykanku waa laba dal oo isku taariikh ah oo isku dimuqraadiya, oo labada dal ugu dimuqraadiyada ugu da'da weyn la dunidan leh maaragtay. Marka waxaa la rabaa inay iskaashi dhow oo ka dhow waddamada kale aan samaysano. Anigu is u malayn maayo gabadha hadalladeedii inay dhagaha Hindida ku dhacayaan, u malayn maayo, laakiin runtii meeshaas waxaa ka socda loolan aad iyo aad u xooggan oo cawaaqibka u yeelan doono aan ayaamaha dambe isha ku hayn doono, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Kaasi waxa uu ahaa qodobkeenii koowaad. Ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibto, waadna ku mahadsantihiin, injineere. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka waxaa haysta askarta ama ciidamada iyo shacabka reer Ukraine oo magaaladii Kherson galay iyo Ruushkii oo ka baxay, asaga laftigiisa uu qirtay, iyo dadkii Ukrainiyaanta ahaa calankoodii ka taagtay. Arrintaanu waxaa la leeyahay saameyn weyn ayay dagaalka ku leedahay qarniyaad socota.
Cabdixaafidow, horta magaalada Kherson gobolka Kherson bay ku taallaa, oblast Kherson la yidhahdaa. Oblastkaas waxa weeye ama regionka Kherson aan idhaahdaba, magaalada lafteeda ayaa webiga horta maraa. Maadaama uu magaalada maro, qaybtaa waqooyiga xigta ee webiga xag inta waqooyi ka xigta weeye horta ciidamadu waxay ka soo baxeen. Dhinaca hoose maaragtay northka ah aan idhaahda ama bariga ah ayuu Ruushku isugu soo qalab gurtay. Gobolkiina kama usan bixin, oo gobolka inta badanba Ruushku asaga haysta, sababtoo ah gobolku waa meesha keliya ee maaragtay magaalada ama aan idhaahda jasiiradda laga ilaaliyo. Maaragtay runtii aad iyo aad Ruushka muhiimna ugu ah. 2014-kii uu qabsaday Crimea, dalka hooyana dib loogu soo celiyo, waa sida Ruushku ay leeyihiin. Inkastoo bridgekii isku xiraya Crimea iyo Ruushka la dhaawacay, haddana arrintaas waa arrin uusan Ruushku ka maaragtay waantoomaynin. Arrin kaloo laakiin taa kasii muhiimsan ayaa jirta. Beryahanba waxaa la hadal hayaa, Cabdixaafidow, in waan waan laga galo dagaalka, in xabad joojin laga shaqeeyo, laakiin kooxaha caawiya ama idhaha dalalka garab taagan Ukraine waxay leeyihin weli xilligii ma bislaan, weli waa ceeriin, waa inaan u kaadinaa. Hadda dardar bay ku socdaan ciidamada Ukrainiyiintu, dardartaas aan usii dayno, xarigga ha loo dheereeyo, dhulka inta badan inta alla inta ay qabsan karaan ha qabsadaan, in markaas cantuugo weyn oo ay ku gorgortami karaan markay gacanta ku dhigaan, markaas wey marka maaragtay ishorfariisigu imaanayo. Marka runtii reer cagajiidku hadda weli wuxuu ka socdaa dhanka Maraykanka, oo asaga maaragtay amarkiisa ay ku xiran tahay wax kasta oo wada hadala oo Ruushka laga galay. Inkastoo dhanka kale xataa la sheegayo Ruushka iyo Maraykanku wada hadalkoodu wuu socdaa, laakiin iyagoo halkaan Ruushkii mashquulinayo la hadlaya ayay kuwaan leeyihiin gala oo maaragtay guulo badan keena oo dhul badan qabta oo socda, maaragtay dhabarka laga dharbaaxay oo layidhi maaragtay hore u socda. Marka runtii arrintaas waxaan isleeyahay dadkii filanayay in mar dhow xabad joojin iyo hadalkeed bilowdo, weli inta guusha ay gaarayaan Ciidamada Ukrainiintahay inta ay taaka hore u socon karaan lama rabo in wadaxaajood la galo, laakiin wadaxaajoodku wuxuu imaanayaa markii ay maaragtay la yidhaahdo position fiican bay taagan yihiin oo ay maaragtay wadaxaajood ku geli karaan.
Injineer, waxaa leeyahay magaaladan ay qabsadeen Ruushkuna uu ka baxay, moraalka iyo niyadda ciidamada Ukraine iyo shacabka kor ayuu u qaaday. Dagaal inay wadaan oo haatan ay doonayaan hore u socdaan oo adiga sheegaya. Maxay uga dhigan tahay qabsashada magaaladan hadda?
Arrin aad iyo aad u weyn weeye. Horta ayaama dhowta, Cabdixaafidow, markii korontadii iyo uu burburiyey Ruushka uu ku carooday oo uu burburiyey maaragtay korontada keliya maaha, biyaha xataa burburiyey oo uu gebi maaragtay waddankii 40% in gaaraysa uu habeen ka dhigay, moralka dadka reer Ukraine aad iyo aad ba hoos ugu dhacay. Runtii welwel badan baa soo fuulay, winterkii baa soo socda, korontadii warshadda korontada soo saari jirtay Ruushku waa ka gooyey Ukraine oo mataqaana nuclearka ahayd, nuclearka ugu weyn Yurub ahayd, lix reactor biyaha ku taalay oo korontada dhaliya wuu ka jaray oo mataqaanaa korontadeeda hadda inkastoo ayaamahan lahaa korontada qalqal baa galay, Ruushku wuxuu ku xiray mar horeba Crimea ku xiray korontadeedii oo xaggaa loo weeciyey. Runtii arrintaas waxay dadka shacabka ah, iyadoo wadanka soo socdo, iyadoo koronto la'aan jirto, iyadoo biyo la'aan jirto, iyadoo mataqaana caqabado badan ay runtii soo faadsanaan xagga nolosha ah, waxaa muuqata in ay hadda moralkoodii cirkaa isku shareeray oo magaaladii Kherson iyagoo gaardiyaya ay galeen, calankii Ukraine laga taagay. Hadda waad malayn kartaa farxadda, xataa dhaxantii waa ka kacday oo maaragtay dhaxantii iyo haraadkii, biyo la'aantii iyo maaragtay qabays la'aantii iyo wixii oo dhanba waxay ku ilaaween farxadda ay Kherson ku qabsadeen. Waa marka waa runtii waxaa la dhihi karaa waa ninkii maaragtay sagaarada inta dabinka u dhigta biciidka ugu dhacay, biciidkiiba hadda gacanta ku hayaan.
Waayahay injineer, aad iyo aad umahadsantahay 100%. Daawadayaal, Brit Somali TV aad daawanaysaa falanqaynta siyaasadda. Adoo sagaaro rajeynaya haddii bicid kuu soo dhaco ama goodil kugu soo dhaco dabaqa, waxa weeye kaale iska arag xaaladaada. Waayahay injineere, haddii aan intaa uga gudubno, Joe Biden ayaa kasoo tegey doorashadii midterm electionka ka dhacday dalka Maraykanka. Siduu moodayay si ka fiican bay rajadu u eg tahay baa la yidhi. Dabadeedna wuxuu yimid Sharm el Sheikh iyo dalka Masar, khudbo dheer ayuu jeesiyey waana lagu mudaharaaday. Aad buu u garnaqsaday baa leeyahay, una difaacay siyaasadda dalka Maraykanka ee arrintan ku wajahan, inkastoo hadallo fara badan oo kalena uu soo jeeshay. Maxaynu kala soconaa khudbadiisa markaad dhawxday?
Cabdixaafidow, runtii horta khudbadda Joe Biden waxba sooma kordhin, wax ay soo kordhisa lama arko. Caalamka waxa laga shirayo oo cimilada iyo beecadda dhibaatada haysata awowgiis weeyeba, iyagaa ugu wacan, ayaga weeye nimanka mataqaanaa caalamka qarribay, nimanka carbon dioxideka iyo chlorideka kusii daynaya hawada waa ayaga. Runtii in lagu oriyo oo weliba mudaharaad culus lagu dhigo garbay taagan yihiin dadku, khaasatan dadka Afrikaanka ah garbay taagan yihiin. Cabdixaafidow, Afrikaanka dulmi fara badan baa ay kula kaceen nimankan caddaanka, sidii bini aadamka ulama dhaqmaan. Maalinba nin ay maaragtay iyagu ay samaysteen bay madax uga dhigaan dalka ay doonaan. Runtii siyaasadda Afrika iyagaa maamula, maaragtay khayraadka Ilaahay ku manaysta Afrika, hadday diamond tahay, hadday dahab tahay, hadday batrool tahay, wax alla waxa ay tahayba ayagaa munaafacadsada. Shacab weynaha reer Afrikana waa ka ooman yihiin, wax alla waxay ku haystaan male. Waxaa loo keenaa qamadi dhacday oo muddo baqaara lagu hayay ayaa loo soo raraa, xataa waxaa laga ilaaliyaa inay iyagu wax tacbadaan. Runtiina runtii ayagu de dantooday ka arkaan oo inay maaragtay iska dhuuqaan, dhaqaalahana iska cunaan, dadkana la yidhaahdo maaragtay waa indha xune, yaysan indha xun ugu soo eegine, hadba qamadi dhacda ha loo geeyo. Nasiib darradaas horta Afrikaanka haysataa. Waxa ugu wacanna waxaas waxa weeye kuwa maaragtay dadka ugu jaahilsan, dadka ugu aqoonta yar ayay madax uga dhigaan. Afrikaanka intiisa badan wadamada waa loo dhiibtay, madax baa laga, xataa kan hadda dalkiisa lagu shirayo Sisi meesha waa la dhigtay. Ma garanaysaa, Nin dhanba oo madaxweynaha oo la doortay ayaa meesha inta laga qaaday oo xabsi la geeyey oo xabsiga lagu dilay ayuu meesha asagu soo fadhiya. Marka nasiib darradaas ayaa haysata qaaradda Africa. Runtii Asiyaanku wayna yar dhaamaan, laakiin waxa baaba'a iyo dhibaatada iyo cimilada isbeddelka iyo daadadka, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, dhibaatooyinka isi saaran, abaaraha, waxaasoo dhan dadka u baaba'aya waa dadka Afrikaanka. Waxaa kaaga darane hadalxumada iyo edabdarrada lala daba taagan yahay. Maalin dhowata madaxweynaha Faransiiska ayaa hadal aad iyo aad maaragtay aan fiicnayn ka soo baxay oo ah inuu yiraahdo maaragtay lix lix carruura iyo toban toban carruuraan dhalaynaa, nolol fiicanna waa rabnaa, isku heli maayaan Afrika. Isagoo carruurtana nooma hayo, Afrikana maal ka badan maalka Faransiiska daaya, reer galbeedku haddii laisu geeyo wax ka badan ay Afrikaanku haystaan. Laakiin waxaa weeye xilligeedii in Ilaahay gaarsiiyo in dadkeedu ay shaqeeyaan, in dhalinyartu xataa ay iska soo jeesato. Mustaqbalkooday xadayaan, waa tuuga kuwaan madaxda u ahe, mustaqbalka dhalinyaraday xadayaan. Nin walbaa huba dhaqaalaha xataa ay leeyihiin dadka madaxda ah, bangiyada ay dhigtaan waa bangiyada mataqaanaa Maraykanka iyo Faransiiska iyo Switzerland iyo maarata halkaanay maalgelinta geliyaan, guryo ka dhisaanoo warshada ka dhisaanoo lacagtooda ku darsadaan. Marka Afrika ayaa masiibadan taalla. Ninkan hadalkiisuna hadal macnalana maaha, hadal wax usoo kordhinaya qaaradda hadda shirkan lagu qabtayna ma aha, haba yaraatay, Cabdixaafid.
Injineere, ma la dhihi karaa haddii Afrikaankii ayagu sidaas ay rabaan inay u noolaadaan, khayraadkiina ay haystaan, ayagaa rarka iska qaadi waayey? Maraykanka iyo Joe Biden wax loo eedeeya ma jirto. Ayagaa lacagahooda Swiss bank ka dhigta, ayagaa holiday iyo gurya ka dhista Yurub iyo qaaradaha kale adduunka. Maraykanka maxaa ku eedeyn?
Waa su-aal runtii laba aflaa oo u baahan maaragtay in si fiican loo daraasadeeyo. Runtii marka dadka ugu liita, ugu wadaniyada yar lagu keeno, mataqaanaa madax lagaaga dhigo, markii aad ciidamadaada usoo dirso tiraa ii tababara, oo saraakiishaada usoo dirso mataqaanaa tiraahdo Sandhurst iyo akademiyooyinka militariga ama Maraykanka kuwa ku yaalla hala geeyo, halaygu soo tababara aad tirahdo, ood awoodi kari weysa inaad dhulkaaga ku tababarato. Runtii askarigu arrintaas arrin kale ay runtii igelinaysaa. Askarigu sidiisaba wuxuu daacad u yahay cidda tababarata. Marka Afrika waxyaabaha ay ka kici lahayd waxaa ka mid a inay mataqaanaa iskuulladii ay usoo dirayaan halkaa oo iyagu aysan dalkooda ka samaysan karayaan, jaamacado tayale oo fiican bay samaysan karayaan. Ma samaysanayaane nin walbo xoogaa kiishka buuxsadayba ilmihiisa wuxuu u dirayaa waddamo kale. Qodobka kale oo asagana aad iyo aad muhiimka u ah waxay tahay, runtii Afrika waa meesha keliya ee nin gacmo maran oon weligiis iyo allihiis shaqaynin, ilmihiisa xataa aan biilan karin, oo laga yaabo in mataqaanaa cayr u biisho intuu tago dalkaas ama minister ka noqdo ama mataqaanaa taajir ka noqdo, villooyin isagoo dhista aad arkaysaa 4 sanaba intuusan gaarin, iska daya 2 sano gudahood isagoo intaasoo villo ku leh aad arkaysaa. Afrika oo dhanna weeye, ma aha kaliya ani hadda Soomaaliya keliya uma dan leeyi, Afrika oo dhan baa saasa. Waxa weeye wax iyagu ay awoodaan, waddadan kalsooni lahayn oo kalsoonida lagala dagaalamay, waa dad la gumaystay oo xilliga gumaysigu lagu dul socday, oo wax alla wax kay samaysan lahaayeenba ninkaa cad bay uga baqayaan. Wax alla wixii ay samaysan lahaayeen qamadigaas dhacdeen bilaashka ahayn waa ka baqayaan, iyagoo wax walba uu dalkoodu yaallo. Waddan faqr ah oo Afrikaanu ma jira, Cabdixaafido.
Waa gartay, engineer. Marka haddii uu Joe Biden uu leeyahay waddan walba inuu diyaar wuxuu yahay inuu Maraykanka ugu horreeya inaan wax ka qabanno arrintan climate change-ga ama isbeddelka cimilada, dalkeen inaad og tahay xaaladda uu ku sugan yahay oo deegaankii la xaalufinayo oon beer la reebin oo moodid dadku inaysan dalkan iyo ciidan u dhalan inay nabaad guurinayaan, annaga ka Soomaali ahaan maxaa nala gudboon markaad eegtid arrintan cimilada hadda adduunka saameynta weyn ku leh? Beledweyne ayaad aragtay, dhulka Soomaaliya meelaha ugu qanisanna marna biyo la'aan baa ku dhacda, marna waxaa qaada daadad baa qaada, biyihii baan ceshan la'nahay. Gobolladii kale waa aragtay, baahi iyo oon baa loo dhimanayaa. Waa maxay xalka?
Cabdixaafidow, Beledweynead afka ku dhufatay, Beledweynaan rabaa inaan yar taabto. Magaalada Beledweyne webiyaa dhex mara, si fiican u dhex mara oo qurux badan weliba. Sidii wax walba loogu ridayay webigii ayaa waxa weye webigii laftaa ciidu buuxisay.
Way awoodaan dadka reer Beledweyne in ciidda laga guro, webiga inta ciidda laga qaado. Webigu mataqaanaa, ma garanaysaa, sidii ciid iyo qashin iyo wax loogu tuurayay ayuu kor inta yimid, wax biyo yar hadday wax daad bay kicina, xaafadaha o dhan bay daad gaarsiinayaan. Waxay u baahan tahay keliya in xoogaa la qodo oo qoditaan xataa maa, ciidda laga saaro, ciiddan ayagu dadku ay isaga shubeen maarata xilliga maamul la'aanta in laga qaaday horta u baahan tahay. Waxaa kaloo la samayn karaa xataa biyaha waxaa loo samayn karaa meelo maarata biyuhu ay aadaana loo samayn karaa, canalization ayaa la samayn karaa. Waxaasoo dhan isku tashi u baahan tahay. Wax u baahan mataqaanaa ninka cad in loo yeertana maaha, wax cid kale u baahanna maaha. Runtii ummaddeenna waxaa ka maqan kalsoonidii aan isku tashan lahayn. Waxaa kaloo ka maqan ummaddeenna wixii la wada lahaa, hantidii la wada lahaa in la ilaashadaa ka maqan ummaddayada. Waxaa ka maqan in la yidhaahdo war qashinka halkaana ku tuuran. Waxaad arkaysaa albaabkiisa hortiisa uu qashinka ku daadinaya. War maxaa halkaa qashinka ku nin dhahaya ma jiro. Waxaa naga maqan dareenkii ahaa waxaan inaan annagu leenahay. Nin walba wuxuu anigu waxaan arkay Soomaaliya ku arkay, ninkii gurigii uu lahaa ayuu dhinacyada maaragtay ka buur ka dhigaya si maaragtay biyuhu ay uga durkaan, iyadoo la heli karo inuu asaga iyo ka soo horjeeda iyo dhowrka gurya saa isugu soo jeeda in mataqaanaa ay iska habeeyaan meesha ama iska dhisaan oo la yidhaha nin walbow mitirka gurigaaga ilaa 1 mitir iyo bar soo dhis, kan kalena uu soo dhiso. Marka waxa waaye caqligii ahaa iyo kalsoonidii, midda ugu muhiimsan waa kalsoonida. Waxaan gacmaheenaan ku qabsan karnaa ahaa dadka Ilaahay ma tusin. Waad la yaabaysaa waxyaabaha qaar anigu aan kusoo arkay waddankaas. Waxaa kaloon arkay meelihii dowladdu ay lahayd ayaa dad iska dhisteen. Booska xataa maaha, iskuulkiioo dhisan oo weli jira ayuu albaabkiisa, albaabka iskuulka meeshii laga soo geli lahaa ayuu guri ka dhista, guri dhagaxu ka marka waa wax waali. Ama isbitaalkii albaabkiisuu guri ka dhista, waa meesha jid ahaan jirtoo la marayay. Waxaa ka maqan in xaafaddu inta kusoo baxta ka bax meesha, ma dhisan kartid, see u dhisanaysaa? Tan annagoo dhan bay naga dhaxaysaa, maadaa adigu iskale, orod boos raad. Marka dadka yaga waxaa ka maqan wixii aan wada lahayn inaan wada ilaalino.
Wadaninimada lagu yar.
Maxaa kaa galay buu kuleeyahy. Haddaad tira war waxaa la samay, maxaa kaa galay buu kuleeyahy. Waxay u baahan tahay wacyigelin badan iyo in dadka wax loo sheego. Waxay u baahan tahay in runtii idaacadaha maxliga ah, raadiyadasha, telefishinada in waxaa laga hadlo oo dadka laysku dayo in maskaxdooda la bisleeyo, lana dareensiiyo dalkan inay iyagu leeyihiin ee aanay meelna uga socon. Taas way tan muhiimka, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, daawadayaal, injineerka ayuu ahaa. 100% waa maqlaysaan. Isku tashi, tala saarasho Ilaahay, kalsooni dadkeena iyo dalkeena inaan dib u dhisano. Cidna ha ka rajayn inay gurigaaga ku xaaqdo ama dalkaaga ku dhisto. Xalka ummadda Soomaaliyeed gudaha ummadda Soomaaliyeed unbuu ka imaan karaa keliya. Mid kasta oo dibadda laga soo dhoofiyey iyo si kastoo garab lagu siiyo, haddaan adigu xalku kaa imaanin, horay u dhaqaaqi maysid. Injineerka waa mahad celinaya, daawad adna ku mahad celinaya. Intaan habeen dambe kaloo kala kulmi doono,